Daawadayaal, kubadda cagta ayaa ah dhiirigelinta ugu weyn ay helaan da'yarta Somaliland, iyadoo ay si weyn u dhisto mooralkooda kana joojiso balwadaha kala duwan. Badanaa hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee Somaliland ayaa mid kasta uu leeyahay koox si gaara ugu ciyaarta magacooda oo ka mid ah heerarka kala duwan ee kubadda cagta Somaliland. Haddaba, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa hambalyo u diray kooxda wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo qaaday koobka horyaalka heerka saddexaad ee caasimadda Somaliland. Kooxdan ku ciyaarta magaca wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland, ahna kooxda sida gaarka ah ee kubadda cagta u qaabilsan wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka, ayaa u soo gudubtay markan heerka labaad ee kubadda cagta ee caasimadda Hargeysa, waxaanay si weyn ugu dabaaldegeen inay qaadeen horyaalka saddexaad ee caasimadda Hargeysa.